Waxaa jirta aabahay in oo hooyaday ku dhahay, "Ninkan dhagooloo noqday," ama maxaa la dhahaa, "Hadal ma soo waday, iska dhaaf," oo kaleeto. Laakiin mar kasteeto hooyaday waxay ahayd qofka kaliya oo dareensan in cillad dhagoolnimo inaysan jirin, laakiin ay dhici karta in hadal, maxaa la dhahaa, oo iga soo daahay ama qof ka soo daahi karo, taasoo mar walbeeta niyaddeeda igu jirtay in mar un aan hadli doono, hadal fiicanna aan ku hadli doono marka aan hadlo. Ani waxaa ka mid ahaa caruurtii lasoo kortay ama lasoo noolaatay hadalka inuu kasoo daaho, weliba da' weyn aan kusoo gaaray, ilaa iyo 7 sano jir. Dabcan yaraanteedii nolol iska adag ay ahayd. Waad dareemi kartaan ama suureyso qof bulsho weyn Soomaaliyeed ka dhashay oo waxa ugu weyn ay ku wada macaamilaan uu hadalka yahay, uu qofka hadalkii uu kasoo daahay ama uusan haysanin, nolosha uu ku noolaan karo ama dadkaas uu ku dhex jiri karo, waxa uu dareemi karo. Dabcan caruurnimadeedii qof iska xirxiran, isolated ama ka dhex baxsan bulshada, kooban, xaafadda kasoo dhex bixin, kaliya xaafadda ma ahane, xaafadda dadka la jooga xataa ka gaaray ama ka dhuunto, maadaama uu baqdin badan ay jirto inaa hadlo, anigana aanan hadli karin. Dabcan waxbarashada sida oo qof kastoo Soomaali eh ugu soo bilaabo dugsiga ayaan ugu soo bilaabay. Dugsiga dhibaatooyin fara badan ayaa iga soo qabsaday. Waad dareemi kartaa qof macalinka iyo ardaygii markay iska hor imaadaan ama ay dugsiga oo imaado kale oo su'aal la weydiiyo, "Maxaa kusoo daahday?", "Waxaan adimaa sameeyo," oo kaleeto, oo meesha aasaasiga ee macaamilka laba qof inay ka wada macaamisho ama ay iska fahmaan. Aniga maadaama hadalka oo iga soo daahay, bilowgii helitaanka hadalkaygana ay dhibaato igu keentay inaan jawaab celin ciyow ah haddana aa helo, oo maadaama saan sheegay ay u baahan tahay in practice tiro badan ama ku celcelin fara badan inaa helo. Tii marka waxay keentay in hadalka oo iga soo daaho, macalinkii iyo anigana aan nasoo kala dhex gasho kala shaki, ama inaan uu ii arko kaleeto inaan quursanayo ama inaan dhibsanayo ama inaan iskala weynaho oo kaleeto. Taasna culays fara badan aniga igu reebtay oo imaaday in tumitaan fara badan, dilitaan fara badan, in caruurta kale la iga saaro, la i faquuqo. Markasteeta macalinka markaa is aragna, maadaama aniga culayska i haysta uusan fahmi karin, laakiin uu fasiranayo isaga in canug kibir badan ama badraan eh ama dhibsanayo inuu la macaamilo kaleeto oo ii arkayo. Markasta oo aan wada macaamilno wuxuu sameyn jiray inuu i dilo. In fact waxay ahayd culays fara badan dugsigaygii in aan dhigto, taasoo igu dhalisay in dugsigii aan nacayb u qaado ama culays fara badan aan u naco, taasoo keenaysa cid i fahanta ama deegaan markaas community aan ku dhex noolaayo ila dareen noqon kartay ama xaaladdeeda fahmi kartay inaysan jirin.
Najiib xaaladiisa waxay la mid tahay xaalado badan oo haddaba jiro. Ani ahaan waa khaldanaan karaa, laakiin my point of view iyo understandingkayga sheekadiisa markaan dhageystay, waxay ila tahay in oo xilligii loogu talagalay inuu human connection sameeyo ama, maxaa la dhahaa, hadaaqa uu barto ama dad hadlaayo inuu maqlo, si qaybta maskaxda oo languageka ee u develop gareysmato, gapkaas aa jiray markuu yaraay oo markuu dhashtay ilaa iyo 3 sano jir uu ka gaarayo, space oo wuxuu ku jiray uu keligiis ahaay oo hooyadiisa ma ahane qof kale uusan la falgalaynin. Soo saas darteeda isdhihi karaa way sababtay inuu hadalkiisa soo daahay. Waa laga yaabaa medical issues kale inay jireen haddii la baari lahaa, laakiin from my point of view waxa waaye xilligaas gapkaas aa jiray. Caruur oo asi lamid ah oo badanna waa aragnay.
Faham badan bulshada ma ka haysanin ilaa iyo haddeerna bulshadeena Soomaaliyeed dhibaatadaas faham badan kama haystaan. Taasna waaye midda nagu dhalisay inaan u istaago inaan aasaaso hay'addan Dhoodaan oo Wacyiga dadka iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo guud ahaan community-ga in ay fahmaan arrintan, arrin maxaa la dhahaa serious issue oo deegaankeena ka dhex jirta inay tahay, inay dadka fahmaan.
Hadalka uu soo daaho ama speech delayga waxyaabo badanaa sababo. Markii loo fiiriyo psychologically ama human brainka markii la fiiriyo, waxaa jiro xaalado kala duwan oo maskaxda ku dhacdo, ay ka mid tahay autisticada, Down syndrome-ka, waxyaabahaas. So spectrumka markii loo fiiriyo, xaaladaha qaar waxay sababaan cunug inuu hadalka kasoo daaho, laakiin waxaa jiro caruur aan spectrumka ku jirin haddana hadalka kasoo daaho. Kuwaas qaabab kala badan ay u kala baxaan. Kuwa waxaa waaye neglecta ku imaaday, dayacaada ku imaatay waqtigii loo baahnaay oo caruurnimada hore ah ama early childhoodka ah, oo between da'da markuu cunuga dhashto ilaa iyo 3 sano jir uu ka gaarayo, waqtiga ugu muhiimsan oo cunuga in lala hadlo, lala sheekaysto, communicationkiisa, languagekiisa kor loo qaado loo baahan yahay. Haddii la dayaco, waxaa imaato in cunugaas asoonan spectrumka ku jirin ama xaalad maskaxeed haysanin in hadalka uu kasoo daaho, uu noqdo midaan hadli karin. Sidoo kale waxaa dhacdo in caruurta ay kafka ku daahaan, oxygenka ku xirmo, qaybta hadalka maskaxdana ee xoogaa oo istaagto oo dhici weyso in qaybtaas oo hadalka maskaxda aysan develop garaysmanin also way sababtaa. So xaaladahaas kala duwan dhan way sababtaa in caruurta ay kasoo daahaan hadalka.
Waxyaalaha ugu badan oo i caawiyey waxaan dhihi karaa hooyaday oo mar kasteeto supportive ii ahayd, oo i dhegeysan jirtay, oo i dareemi jirtay, oo i fahmi jirtay. Taas ayaa keentay inaan xoogaa intii ilaa iyo hadlaya xaaladeyda marba marka kasii dambeysa. Iyada kaliya ayuu ahaa qofka markasta i garab taagan oo i dareemo, oo anoonan luqadda dadka ay ku wada xiriiraan afka Soomaaliga aanan ku hadlaynin, oo luqad aniga ii gooni ah ama aniga aa samaystay ku hadlayo, iyo haddana igu dareemi jirtay ama fahmi jirtay. Dhoodaan abwaan Soomaaliyeed ayaa la dhahaa, Abwaan Cabdulaahi Dhoodaan. Abwaannimadiisa kaliya umaanan bixinin magac ahaantiisa organizationka, laakiin wuxuu leeyahay sheeko, sheekooyinka iyo waxyaalaha aan rabna inaan xalino ka mid ah, oo ah abwaankaas Soomaaliyeed oo abwaanada Soomaaliyeed ee wax curiya, abwaanada ugu saameynta badan leh oo gabayo aad u tiro badan dhaliyay, curiyey. Wuxuu lahaa sheeko oo speech delay ah, ama dad wuxuu ku jiraa hadalka kasoo daahay oo Soomaaliyeed, weliba muddo dheer oo fog, ilaa iyo waxaa la dhahaa 13 sano inuu ku gaaray inuu hadal fiican dhaho. Maadaama marka intii aan raadinayo qof intii ku gaaray Somali speech delay ama hadalka soo daahis uu asaga aan arkay, sidoo kalena uu u noqon karaa astaan dhiirigelin caruurta Soomaaliyeed ee hadalka kasoo daaha inay ku dhiiran karaan, in isbari karaan, heli karaan in qofka bulshada ugu fiican ama caruurta ugu fiican inay noqon karaan sida Abwaan Dhoodaan oo kaleeto.
Teknolojiyada way fiican tahay, laakiin wax walba oo wix xeerkii loogu talagalay la dhaafsiiyo dhibay keenaan. Mar walba balance aa la rabaa. Mobilka ama internetka wax badan waa laga faa'iidaa, laakiin haddaysan balance lahayn oo cunuga xili kooban aanan la siinayn oo laga qaadaynin, wuu ku dayacmaa. Wuxuuna noqonaa cunugaas ama ma hadlaayo, wuxuu noqonaa mid oo aggressive ah, dadka la dagaalo, dadka dhan liishin karin, dadka la hadli karin, wax la wadaagi karin uu noqonaa, ama wuxuu noqonaa mid mute ah oo just ku fiiriyo luu noqonaa. Midda afraad kale uu kusoo bixi karo haddii ciyaalka mobeelada lagu dayacana waxaa waaye inuu hadlaayo, laakiin wuxuu ku hadlaayo la fahmaynin, because luqad dhan ma laho. Waxaa laga yaabaa ama language kale oo adi aa aqoonin uu ku hadlooyaa, ama wuxuu isticmaaloyaa miming language, like dhawaaq leh. Kartuuna waxaa jira oo dhawaaq bas leh. So cunuga wixiisa u fiirsanayo sidii camal uu noqonaa.
Dabcan aniga maba soo ciyaarin caruurnimadeedii ama ma soo helin Waxaana ii keentay markii aa la soo falgalay community-ga ama bulshada, iimay ogolaanin saaxad isoo dhaweyneysa ama, maxaa la dhahaa, igu dhiirigelineysa weaknesska aan leeyahay ama gaabka ah inaan hadli karin inay igu tixgeliyaan oo ay igula macaamilaan, taas oo keentay takoor badan inaan kala kulmo, iguna kaliftay inaan isaga dhex baxo ama aanan la ciyaarin sida loo ciyaaro. Waxaa jirta sidoo kaleeto xaafadda caruur ila dhalatay oo aan isla joognay, oo iyagana marka xaafadda la joogo ciyaar gooniyaa la ciyaaraa ama caruurta way ciyaaraan. Iyada sidaas la mid eh xataa caruurtaas lama ciyaari jirin, oo walaalahay inta badan qof ciyaara ma ahayn. Waxaana igu kalifay waxay ahayday culayskaas faraha badan leh oo community iiga imaanayo, oo ah in aan kula macaamilo hadal, hadalkiina aan haynin.
Waajibaadka oo waalidka ka saaran waxa waaye inuu waalidka horta aware uu yahay ama uu fahamsan yahay 3da sano ugu horeyso cunuga inay tahay xilliga ugu muhiimsan, especially marka uu dhashto ilaa uu 3 jirka gaarayo. Actually ilaa 6 jirka gaarayo waaye, laakiin way kala sii muhiimsan yihiin. So cunuga marka uu dhashto ilaa iyo 3 jir uu ka gaarayo, waalidka waxaa la rabaa inuu ku baraarugsan yahay in cunugan uu la hadlo, la sheekeysto, wax u daaro, dad hadlayo soo dhexgeliyo, loo sheekeeyo, sheeko xariir looga sheekeeyo, lala hadlo, wax si qof caadi uu ku fahmaya camal in loola communicate gareeyo. Markaas yacni more uu cunuga information qaato, maskaxda bini'aadamka waxay u sabaysan tahay marka ay yaryihiin way observe gareysaa. Maxaa la dhahaa, programming ku socdo, wax walbay maqlaan, wax walbay arkaan, wax walbay dhadhamiyaan, wax walbay taabtaan, waxaa waaye maskaxda way duubtaa. Then markuu certain age uu soo gaaro, waxaa dhacdo all the information ee maskaxda collect gareynaysay inay tijaabiyaan. That's why ilmaha markay ay bilaabayaan inay garguurtaan ama oo da'daas ay soo gaaraan, wax walba waxay rabaan inay tijaabiyaan, ama way dhib badan yihiin, ama celceliskoodaa badan, ama markay 2 jir soo gaaraan hadalkoodaa badan, su'aalahoodaa badan. The whole reason waxaa waaye because that whole time waa soo aamusnaayeen, wixii way koobinayeen keliya. So hadda waxay joogaan marka xilligay soo bandhigi lahaa. So xilligaas ay koobinayaan, hadduusan waalidka aware ka ahayn oo cunuga markuu aamusan yahay wax fiican oo u arko, uu seexiye leh, soo kiciye leh, cunto siiye leh, haddana seexiye leh, waxaa waaye cunugaas waxaa ku imaan karo xaalad oo inuu hadalka ka daaho, because hadduu xilligaas xog aruurin maskaxdeeda, waxaa dhacayso xilligu istijaabin lahaa ama hadli lahaa inay cabsi badan ku imaato, uusan awood u yeelan waayo inuu hadlo, ama erayo badan ama luqado badan oosan haysanin uu isticmaalo.
Waxaa jirta aabahay in oo hooyaday ku dhahay, "Ninkan dhagooloo noqday," ama, maxaa la dhahaa, "hadal ma soo waday, iska dhaaf," oo kaleeto. Laakiin mar kasteeto hooyaday waxay ahayd qofka kaliya oo dareensan in cillad dhagoolnimo inaysan jirin, laakiin ay dhici karta in hadal, maxaa la dhahaa, oo iga soo daahay ama iga soo daa ama qof ka soo daahi karo, taasoo mar walbeeta niyaddeeda igu jirtay in mar un aan hadli doono, hadal fiicanna aan ku hadli doono marka aan hadlo.
Xalka wuxuu noqon karaa in wacyigelin badan laga sameeyo language delayga ama hadalka soo daaho. Badanaa ma fahmaan waalidiinta cunugan hadalku kasoo daahay, waxyaabo kale badan aa loo sababeeyaa. Anaka ma iska bilaabno, yani cunugan yaraantiisii maxaa sameeyey, muxuu u hadli waayey, yani ma is su'aalna as a waalid ahaan. Laakiin waxaa isticmaalnaa sheekooyin hore, like waxaasaa ku dhacay markuu caloosha ku jiro iyo saasay ahayd iyo ilaa ku dhacday iyo wax oo markaas aanan psychologically ama medically aan reasonable ahayn aan isticmaalnaa. So xalka waxaa waaye inaan aqbalno horta inay mas'uuliyad naga saaran tahay xilliga caruurnimada hore, like cunuga markuu dhashto ilaa iyo 3 jir uu ka gaarayo, 6 jir ka gaarayo, inaan mas'uuliyad iska saarno, every second cunugaas xaaladiisa lala socdo, Xilliguu u baahan yahay caawimaada la caawiyo, in lala hadlo ilmaha, lala sheekaysto. Markay weynaadaan, 6 jir soo gaaraan, already caruur isku filan waaye. Xilligay u baahan yihiin waqtigaaga iyo timekaaga iyo juhdi in la geliyo waxa waaye markay ka yar yihiin 6 jir ama 3 jir markay ka yar yihiin. So xilligaas in ahmiyadda ciyaalka la siiyo, awareness badan laga bixiyo, la fahmo horta language delay maxaa la dhahaa, intuu ka imaadaa, siduu u kala eg yahay, caruurta noocyadu u kala dhacaa, maxaa sababo, in wacyigelin badan laga bixiyo, waalidiintana ee dhinacaas indhaha ay ugu furaan.
Daraasad sax ah oo laga sameeyey ma jirto caruurta oo speech delay ku dhaca Soomaaliya ama haysto, laakiin boqolaal kun ay bulshadeena ka yihiin. Waalidiin fara badanna in fact way la dhibaatoonayaan ama culays ay ku dareemayaan arrintaas. Waxaan kula talin lahaa weli fursadaa jirto oo weli rajaa jirto oo caruurtiina ay ku hadli karaan ama ay uga mid noqon karaan caruurtooda asaagooda ah, ay kula sinaan karaan, waxa ay helaan ay xaqa u leeyihiin oo kalena ay ku heli karaan. Talooyinka aan siinayo waxaa waaye ilmaha meesha ugu horeysa ee dhiirigelin ama kalsooni ay kasoo helaan oo lagu soo dhisay xaafadooda waaye, inay xaafadda waqti badan ku siiyaan, in aysan la simin caruurta kale oo guriga la joogto, gaar yeelaan si markaas, maxaa la dhahaa, ka duwan caruurta kale siday ula dhaqmaanna inay ula dhaqmaan, siday ula sheekeystaan si aan ahayn inay ula sheekeystaan. Guud ahaan treatmentiga caruurta kale ay siiyaan mid ka duwan inay canugooda siiyaan, si markaas oo dhiirigelin dheeri ah oo uga helo ama uga daba imaado caruurta kaleeto.